Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha, wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Jubbaland, Kismaayo maxaa ka socda? Xaalad aan horey loo ogeyn ayaa kasoo korortay magaalada Kismaayo. Ciidan ayaa lagu daadiyey, howlgallo ayaa ka socda, waxaana la filayaa marka xilliga doorashada la gaaro in bad, cir iyo dhulba laga xiro magaalada Kismaayo si aan loo carqaladeynin doorashada loo badinayo Madaxweyne Axmed Madoobe in mar kale uu kusoo bixi doono. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo iyo dhowr tallaabo oo uu qaaday Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaan eegaynaa. Soo dhawaada. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 1-da Novembar 2024-ka. Waana kaaga mahadcelinayaa had iyo goorba in muuqaaladeena aad daawato. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe wuxuu ku adkaysanayaa wax kasta oo dhaca in doorashadii uu ku talagalay inuu qabsado 23-ka Novembar ay dhici doonto. Waa tii 7-dii bishii hore uu uga soo tegay magaalada Muqdisho shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka oo socday. Waa tii Madaxweyne Axmed Madoobe ergooyin kala duwan oo ajaaniib leh, oo Soomaali leh, oo cuqaal leh, oo ganacsato leh, oo siyaasiyiin waaweyn leh, oo madaxweynaha Kenya uu qayb ka yahay iyo xubno ka mid a sirdoonka Kenya loo diray si loogu qanciyo in shirka uu ku laabto, doorashadan uu joojiyo. Uu diiday Madaxweyne Axmed Madoobe. Kismaayo waxaa isku shubay rag iyo dumar doonaya inay ka mid noqdaan baarlamaanka Jubbaland, kuwaasi oo aad iyo aad musharaxnimadooda looga dareemayo magaalada Kismaayo. Hoteelada ayaa camiran, meel kastaahi waxaa ka socda shirar gooni gooni ah, alabarigii ayaa xaafad kasta ka dhacaya, quraansaar ayaa dhacaya, dacooyin ayaa dhacaya. Kismaayona waxay u jeeysatay dhinaca doorashooyinka. Haddaba magaalooyinka, magaalada Kismaayo maxaa ka socda? Marka maamulka Jubbaland wuxuu bilaabay xaqiijinta amniga magaalada Kismaayo si aan loo qalqalgelin doorashada 23-ka bishan ee madaxweynenimo ee dhacaysa. Ka horna 10-ka bisha aan hadda galnay ee 1-da ah ayaa la filayaa in doorashada Jubbaland ee baarlamaanka ay bilaabato. Magaalada maxaa lagu arkay? Ciidamada nabad sugidda iyo kuwa booliiska iyo kuwa madaxtooyada oo isgarabsanaya waxay bilaabeen howlgallo gudaha magaalada Kismaayo ah. Howlgalladan waxay meesha kaga saarayaan dadka macquulka ay tahay in qalqal amni ay sameeyaan. Waxaa la arkayay iyadoo dadka qaar ee laga shakiyo su'aalo la weydiinayo: halkeed ka timid, yaa taqaanaa, Kismaayo ma joogi jirtay, maxaa su'aala lagu weydiinaya. Tani oo lagu doonayo in looga hortago in qaraxyo magaalada ay ka dhacaan, weeraro ay ka dhacaan, arbushaad magaalada ay ka dhacaan, iyadoo magaalada Kismaayo ay ka mid tahay magaalooyinka koonfurta Soomaaliya ugu amniga badan marka la fiiriyo. Dhowr tallaabo ayuu qaaday Axmed Madoobe markii magaaladan uu qabsaday. Tusaale ahaan, in shareerka waa mamnuuc, mooto dhugdhugley iyo bajaaj iyo kama jirto magaaladan, maxaa yeelay dadka amni darada geysta inay ku baxsan karaan ayaa la aaminsan yahay. Muqdisho waad aragteen, amnigeedu wuu soo ficnaanaya, Ilaaha uu sii siyaadiyo. Falalka ugu badan dadka geysta bajaaj ay wataan ama faykon ay wataan, inkastoo dadka aysan wada xumeen oo dad fiican oo ku xamaasha ay jiraan. Marka Kismaayo waa laga mamnuucay. Xildhibaanada ayaa socda, wasiirada ayaa socda. Weligay ma tegin, laakiin qof kastoo reer Kismaayo ah oo aan waraysto xogtan wuu ii sheegaa. Haddaba waxaa ka mid ah isbedello lagu sameeyey laamihii amniga ee Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo, sida ay u shaqaynayeen iyo xilliyada ay shaqaynayeen oo ay feejigan yihiin, xaaladda dhaqdhaqaaqa magaalada, dadka soo galaya, dadka ka baxaya, xaafadaha aad loola socdo. Tani oo la doonayo in lagu xaqiijiyo amniga guud ee magaalada Kismaayo. Waxaa suuragal ah in howlgalladan inta ay socdaan dad lagu soo qaqabto oo laga shakiyo oo dabcan la geeyo xabsiyada, su'aala la weydiiyo. Waxaa kaloo wararku ay sheegayaan in ay Jubbaland macquul tahay inta howlaha doorashooyinka ay socdaan in Kismaayo laga xiro dhulka xuduudaha, badda in la xiro, in sidoo kale cirka la xiro oo wax diyaaradda aysan soo degin, si looga gaashaanto in dowladda dhexe ee Soomaaliya ama cid kastoo diidan Axmed Madoobe doorashada uu qabanayo ay iyaguna halkaasi dhibaato in ay ka geystaan isku dayaan. Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, hal nin oo musharaxa ayaa ka hadlay oo Cabdirasaaq Dheere lagu magacaabo, oo sheegay Axmed Madoobe inuu la degay Jubbaland oo isbeddel loo baahan yahay iyo doorasho xaq iyo xalaal ah. Kadibna ninkaasi wararkiisii maysan sii socon, laakiin warbaahinta waa uu ka hadlay. Musharaxiinta xildhibaano ee magaalada jooga marka laga soo tago, Musharaxiin madaxweyne oo Axmed Madoobe la baratamaya oo Kismaayo jooga ama ku wajahan lama hayo, sababta waxay ka aaminsan yihiin Axmed Madoobe nin keligii talisa oo dadka dilaya, inkastoo musharax tegay magaalada Kismaayo oo la dilay ama la xiray ama la handaday aan la haynin. Haddaba daawadayaal, musharaxiinta madaxweynaha ma tegi doonaan maalmahana soo aadan magaalada Kismaayo? Waa su-aalaha la isweydiinayo, sababtoo ah musharaxiinta qaar Villa Soomaaliya ayaa wadata, qaar Nabad iyo Nolol ayay ka socdaan, qaar iyagaa iskood u socda, qaar xisbiyey ka tirsan yihiin oo xisbiyadaas ayay matalayaan. Sidaa daraaddeed musharaxa Axmed Madoobe la baratami doona ee ugu saameynta badan ee dhowaanahan waxaa lagu arkayay magaalada Nairobi isaga oo ololihiisa doorashada ka samaynaya. Intuu baxo, diyaaradiisa qaato, tiimkiisa ololaha doorashada uu wato, ma ka degi doonaa Kismaayo oo howlaha doorashada ma gudageli doonaa iyo ololihiisa in halkaasi uu ka bilaabo? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Odayaasha dhaqan ee magaalada mashquul xoogan ayaa ay dareemayaan. Waxaa u tegaya oo safaf ugu jira dad doonaya inay ka mid noqdaan baarlamaanka Jubbaland ee cusub, islamarkaana waxaa odayaashu ay qiimeynayaan qofka reerkooda u adeegi kara ee matalaada ka soo baxaya iyo qofka reerkooda aan u adeegi karin ee fashilka dhex fadhiya oo ay lugta fur leeyihiin. Inta badan xildhibaanada Jubbaland ee sanadihii ugu dambeeyey joogay inay soo laaban doonaan ayaa wararka qaar ay sheegayaan, kadib markii beeluhu ay kalsooni ka heleen. Islamarkaana waxaa hadda aan muuqan ilaa iyo haatan aan lasoo warin hadalhayntii doorashadii hore Axmed Madoobe aadka dhinaciisa uga timid ee ahayd "Saddex qofood ii keena, hal qof ayaan kala baxaya." Lama soo warin arrintaasi. Wuxuuna Madaxweyne Axmed Madoobe ballan qaaday in doorasho xaq iyo xalaalah uu qaban doono, sida war-saxaafadeed habeen hore ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland lagu sheegay. Doorashadan raali kama aha madaxweynayaasha saddex maamul goboleed sida Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo weliba maamulka Galmudug iyo gobolka Banaadir iyo madaxda dowladda Soomaaliya. Madaxdaasi waxay qaateen muddo kordhin hal sano oo sharci darro ah, halka Axmed Madoobe uu iska diiday oo uu yidhi: "Waxaan diyaar u ahay in doorasho aan galo, islamarkaana sharci darro kale inaan Jubbaland kusii hogaamiyo diyaar uma ihi." Waana tan ugu weyn ee keenaysa amniga Kismaayo in la adkeeyo, dhaqdhaqaaqa aada loola socdo, islamarkaana si weyn looga taxadaro cid kasta oo isku dayi karta in qalqal amni ay ka samayso magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe in mar kale dib loo dooran doono ayaa muuqata, 5ta sano ee na soo aadanna uu noqon doono madaxweynaha maamulka Jubbaland. Tan iyo markii la aasaasay Jubbaland, Axmed Madoobe ayaa hogaaminaya, iyadoo doorashooyinkii uu qabtay ay culaysyo badan ka dhasheen. Dowladihii dalka soo marayna oo ay ugu dambeysay tii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aad ay isugu qabteen Axmed Madoobe doorashada, ilaa Axmed Madoobe xitaa lagu yiri "Doorashadaada ma aqoonsanin." Markii dambe la siiyey 2 sano oo kumeel gaar ah, laakiin uu dhammaystay sanadihiisa. Haddaba wixii kusoo kordha dhaqdhaqaaqa magaalada Kismaayo iyo doorashada loo diyaargaroobayo, muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.